Magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag waxaa maanta laga daafuray xafladda dib u furista diiwaangelinta codbixiyaasha gobolka Sanaag ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan beryihii u dambeeyey ka wadeen badiba gobollada dalka Somalilan. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro, mas-uuliyiinta asxaabta dalka, mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, agaasimaha hay'adda Soydaafo, mas-uuliyiin ka socday shirkadda Telesom iyo dadweyne kale. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay Komishaneer Maxamuud Daahir Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo komishanka u qaabilsan gobolka Sanaag, madaxa xidhiidhka Telesom iyo dowladda Cali Cajab, iyo agaasimaha hay'adda Soydaafo Maxamed Cabdilaahi Guuleed iyo weliba mas-uuliyiinta saddexda xisbi qaran.
Waxaan halkan ku daafuraynaa kalastarkii afraad oo ka bilaabmaya gobolka Sanaag guud ahaan. Gaar ahaan waxaan hore u soo qabannay oo si wanaagsan oo sharafna noogu soo dhammaaday degmooyinka Ceel Afweyn iyo Garadag. Maanta oo ay bishu tahay 7da Januarina waxay nooga bilaabmaysaa degmada Ceerigaabo, degmada Badhan, degmada Laasqoray iyo degmada Dhahar, sida qorshuhu yahay.
Markii ugu horreeyey waxaan diiwaangelinteena inoo hirgashay 2016-kii. Maanta waxaynu dib u daahfureennaa inaynu diiwaan gelino dadkii xilligaa aanay u suurtoobin inay diiwaangeliyaan, dadkii da'doodu gaartay in ay maanta qaangaar noqdaan. Waxaa inoo raacaa dadkii hal mar wax ka badan ku celceliyey xilligii 2016-kii oo ay duplicate ka noqotay. Marka dadyowga noocaasa ayaan doonaynaa inay insha Allaahu isdiiwaan geliyaan. Diiwaangelintu waxay inoo socon doontaa insha Allaahu muddo 4 cisho ah. Waxaa jiri doona wakhti aan siin doonno in dadyowga doonaya inay goob beddeshaan ama degaan beddeshaan in la siin doono wakhti dheeri ah oo 14 maalmooda.
Ceergaabow, waa inaynu isu diiwaangelinaa waxa loo yaqaano oo isu wacyigelinaa door to door, one to one, person to person, taasoo macnaheedu yahay qof kasta qofka uu salaamo waa inuu yidhahdaa, "Saaxiib, ma isdiiwaan gelisay?" Reer waliba reerka ku xiga waa inay yidhahdaan, "Deris, ma isdiiwaan gelisay?" Tuulo waliba tuulada u dhow waa inay tidhahdaa, "Deris, ma isdiiwaan gelisay?"
Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsan yihiin commission, waa mahadsan yihiin. Ninkaa Maxamed Maxamedno si fiican buu idinla hadlay.
Haddaynu nahay, insha Allahu tacaala, waxaa laynoo ka baahan yahay inaynu isdiiwaan gelinno oo kaadharka qaadanno oo dadkii hore aan fursaddan helini ay fursadda ka faa'iidaystaan, intii qaangaadhan ay fursadda ka faa'iidaysato oo qaadato kaadhka. Komishankan waxaan u sheegaynaa arrintaa ka xisbi gobol ahaan Kulmiye waanu isin garab taagaynaa, waanu idinla shaqaynaynaa.
Soydaaf ahaan kala hadli maayo oo afka Soydaafa qura ku hadli maayo. Waxaan sidoo kale ku hadlayaa afka ururada bulshada Somalilan oo runtii iyaguna qayb lixaadle ka soo qaatay dhanka wacyigelinta, si dhowna ula shaqaynayay Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu qiraynaa in saddexdii weji ee hore Komishanka Doorashooyinka Qaranku si fiican uu soo maamulay, midhihiisiina la arko. Waxaan sidoo kale gobolka reer Sanaag u rajaynaynaa iyo dhammaan reer Ceerigaabo dhan inay sidii gobolladii hore oo kale isku diiwaan geliyaan.
Shirkadda Telesom waynu isla wada ognahay oo barnaamijkan diiwaangelinta waxaanu ka ahayn ama aanu ka nahay lafdhabar suurto gelisay in goob wal 217-ka goobood ee Sanaag, goob wal oo ay tahayba aanu ku soo xidhnay qalabkii lagu shaqayn lahaa ama lagu diiwaangelin lahaa ama ku xidhi lahaa goobta markaa laga diiwaangelinayo iyo serverka inoo yaalla magaalada Hargeysa.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaaga, maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaabada gobollada Badhan iyo Sanaaga, iyo wasiirka wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada, wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka horumarinta jidadka iyo gaadiidka, kuwaasi oo bulshada ugu baaqay in ay ka faa'iidaystaan muddada ay isdiiwaangelintu socoto.
Hal kaadh qaadashada waxaa lagu qaadan karaa kaadhka inaynu dhammaanteen ka shaqayno nabadgelyada.
Gobolka reer Sanaag guud ahaan waxaan u rajaynaynaa ama aan ku baraarujinaynaa inay kaadhka qaataan. Innagana dhammaanteen waxaa laynaga wada rabaa kii nasiibka u yeeshay iyo kan xoogaa wakhtigii hore aan nasiibka u yeelan inaan si wada jir ah aan garbaha isku qabsanno.
Komishanka qaranku wuxuu ku soo guulaystay intii hore ee uu ka soo qabtay diiwaangelintii.
Waxaan rajaynayaa labadan gobol ee bariga ee Sanaag iyo Sool inaad ku guulaysan doontaan insha Allahu tacaala. Intii horena waa idinku mahadnaqaynaa, halkana guul ayaan ka rajaynaynaa.
Waa marka koowaadee tiradii gobolku way inoo kordhaysaa. Tiradii inaynu kor u qaadnaynu rabnaa. Ninka kaadhka qaataay nambarka aynu wax kula qaybsanayno ee gobol ahaan aynu qaranka kula qaybsanayno ayay kor u qaadaysaa. Mar labaad waxaad hadhow ku caawinaysaa gobolkaaga ama dalkaaga aada ugu halgamaysaad rabtaa kaad jeceshahay inaad ku doorataana waa kaadhka maanta aad qaadanayso.
Intaan haddaba aanu soo gaadhin waktigii tirkoobyada lagu dhaqmi lahaa, aan dadaalno, aan isdiiwaangelinno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay hala dadaalo.
Gabagabaynayaa waxa inoo ballana gobolka degmooyinkiisa iyo magaalooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa iyo goobihiisuba, waxaa inoo ballana inaan insha Allahu isdiiwaan gelinno. Intii qaan gaadhay oo aan horay fursadda ugu helin ay maanta ka faa'iidaystaan, intii hore aan joogin oo maanta joogtay ka faa'iidaystaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waxa inoo ballana diiwaangelin iyo guul iyo nabadgelyo.
Komishanka Doorashooyinka Qaranka wuu mahad celinaynaa oo runtii haya shaqo aan nasasho lahayn, shaqo mas'uuliyad leh, shaqo aada u culus. Kaadhkeenna aan qaadanno, aan isdiiwaan gelinno, dadka ku nool gobolka iyo waxaynu nahay iyo tiradeennana aan soo bandhigno. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.